بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta shir jaraa'idkan inaanu qabanno waxaa nagu kalifay hadal ka soo baxay odayaal aan isku reernahay. Hadalkaa ka soo baxay waa qadaf, waa meel ka dhac. Saddex arrimood, saddexda midna may dhaafin. Annagoo reer Wacaysoo dee culummo leh oo cuqaal leh oo odayaal leh, dee meel bay nagaga dhaceen. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee aanaan anagu shacabka reer Somaliland aanaan ka xiginna meel bay kaga dhaceen. Taasina waxay u taallaa dee waddanku sharci buu leeyahay. Taasi annagu haddii beedamkeeda mid aanu annagu dhex gelayno ma aha. Ta saddexaad waxa weeye, Maxamed wuu fadhiyaa, islaantiisina way fadhidaa. Arrin ay lahaayeen dad walaalo ah oo ehela oo maanta qaarna aakhire ay jiraan, qaarna ay halkan joogaan, oo mas-uuliyaddeeda ciddii Ilaahay u reebay ay leedahay ayay ka hadleen. Annagana nama qusayso. Odaygii wuu fadhiyaa, dadkii lahaa way fadhiyaan, shareecaday u taallaa. Maanta arrintaasi arrin reer Wacays qusaysa maaha. Anigu se mid baan ka hadlayaa ka reer ahaan. Haddaan nahay reer Wacays, reer Dalal, waxaan uga fadhinaa hadalkaa qadafka ah ee nagaga yimid aanan xaq noogu lahayn. Waxle xaal nin dhowrsadaa leh. Annagu hadli mayno, caytamina mayno, jawaabna celin mayno. Madal Habar Awal fadhido dhexdeeda inaanu maanta ku garnaqsanno oo wixii annagana raacan aanu qaadanno, wixii iyaga raacana ay qaataan. Tan haddii beedamkeeda leeyahay, carruurtan dee walaalaha ah ee wax ka dhexeeyaan, shareecada Islaamka iyo sharciga dowladda dee iyo dadkoo dhaniba wuu garanayaan wax annaga noqosay inaanay ahayn. Marka maanta annagu waxaan u fadhinaa oo aanu diyaar u nahay saddexdaa arrin ee meelka dhaca, saddexdaba reer Dalal waa uga fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Eedaha guddoomiyaha waxaan ka leenahay wixii annaga naga eg, annaga guddoomiyuhu naga dhashay un, laakiin annaga waxa waa nin qaran dee. Annaga isa saarkaa labadayda ay isa saareen, wixii ay isku kaaya saareen ha caddeeyaan, waan uga fadhinaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.